Markaa walaal, maba taagnaan karayaba horta. Waxa weeyaan keliyahaanan kana taagnaan karaynba. Iminka midhkaa biyaha wallaahi waan dhamayn kari waay.
Anigoo noqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha, madaxweyne.
Dhawaaqa ka soo yeeraya magaalada Hargeysa waa dhawaaq Muslim iyo gaalba ay ka xumaanayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii keliyaha laga sifeynayay ayaa sii dhimanayo, goobtii lagu daaweynayo oo xiran, qaarkood oo si qarsoodiya keliyihii lagala baxay, heer oo cirar gaarno meesha booqdo.
Adeega ka warran dhakhtarku siiyo.
Adeega dhakhtarkuna siiyo.
Aabbahan a ujeedaan wuxuu leeyahay, markaa miidiya ka hadlay cabashada aan sheegay, goobtii waa liga xirtay, laabaa lidhaho dhe laabo waa hadashay.
Waxaa laygu qorayna wax kale ma aha, waa saaad u hadashaa. Kaadi baanu lahaa, kaadinayo, dhakhtarkii baa laygax soo xidhay.
Soo dhawaada bal, subxaan Allah. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga bal waxaan wax kasoo dhaha. Ha ilaawina muuqaalka like badinaaga saasi muuqaalka meel sare u gaaro. Janaalkayga news bis kama hadla aniga, sidoo kale waxaan ka hadlaa cariga Soomaalida waxa ka dhacayo goob walba ee Soomaaliya degantaa. Haddaba markaan waxaa u doodeynaa oo ka hadlaynaa wax Hargeysa ka socdo. Wax fiican maaha, wax xaquuqda biniaadanka u fiican maaha. Hargeysa 24-ka saac lasoo dhaafay muuqaalada laga sameeyey xitaa malaayiina daawadeen dhinacaasi Facebooka, maxaa yeelay wax laga naxwaayo. Waxaa dhibaatay dadka kala kulmayaan dad keliyaha laga sifeeyo xarunta ku taala Hargeysa, dad keliyaha looga sifeeyo. Waxyaaba badan ay ka cabanayaan. Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qalabkii oo yar, qalabkii oo yaryihiin lagu shaqeynayo, lacagtii oo qaali laga dhigay, iyo qodobka saddexaad oo ah dhaqaatiir ajaanib ah oo dadka keliyaha ka xadayo si qarsoodi oo la baxaayo. Tusaale, dad keliyaha laga sifeeyo mid baa u fiican qofka, midna way fadhiisatay, halkii xabo u fiican lagala baxayaa. Shalay bis sideed ruuxaa dhimatay oo markii meesha la xiray dhaqaatiirta ta xanaaqeen, meesha dhinac xireenba, inta yara xirneed waa la dhamaaday. Waxyaabaha ka naxay waxaa ka mid ah ninkan odayga ah, aabbahan, markuu miidiyaha ka hadlay uu cabashadiisa uu sheegay, waxaa la orod dhakhtarka soo gelaysa, waa laga xirtay albaabka isagoo karkaraya, waa kana oo dhici rababo daawadii leeyahay.
Anigoo noqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha, madaxweyne, dadkana soo kala gaad. Baahideedaa lanagu dilayaa caawa, naqaska ay hayaa, kaadida ay haysaa. Imika meel alaali meel alaanu kaco garamaayo, ijiina aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn iyaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa saaad u hadashaa. Kaadi baanu lahaa, kaadinayo, dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo layidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay.
Halkan aan ku suganahay oo ah bartamaha magaalada Hargeysa, waxaan halkan kula kulmay Iid oo ka mid ah bukaanada keliyaha lagu safeeyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Iid waxa uu ii sheegay in cisbitaalka uu ku qornaa caawa, islamarkaasina uu tegey sidii keliyaha lagu soo safeyn lahaa. Haddaba markii uu halkaasi tegey, sida uu noo sheegay, waxa uu kala kulmay in lagu qoray mashiin aan shaqaynaynin, islamarkaasina isagu uu horay usii ogaa mashiinkan inaanu shaqaynaynin. Iid waxa uu sheegay in sababta mashiinkaasi lagu qoray ay tahay in maanta ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina tabashada ay cisbitaalka ka qabaan ay warbaahinta la wadaageen.
Magacaygu waa Iidaadan Axmed. Ilaahay baa ina kulmiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad dhakhtarkaan ka yimi. Anigu waxaan ahaa qoladii saaka ka hadashay arrimaha cabashadooda iyo tabashadooda ee sheegtay baan ahaa. Dhakhtarka weyn baanan ka hor sheeganay xuruqsay wanaagsan oo raganimo leh oo sharaf leh oo cisi leh baanu u hadalnay saaka, tabashadeedaanu sheeganay iyo cabashadeeda. Markaanu cabashadeedii sheeganay, waanu kala tagnay, guryahaygii baanu aadnay. Waxay gaadhay saddex shifti baa la galaa meesha. Dhakhtarkii markaan yimi, anigoo shiftigaygii ay tay oo shiftisii ah, waxaa laygu qoray ijiin lambar 4 laydhaa. Shalay muu shaqayn, maantana muu shaqayn, gelinkii hore muu shaqayn, gelinkii dhexe muu shaqayn. Cid islaamoo maanta gashay ma jirto walaalo. Waxa laygu dilayee laygu haystaanaa maantaad hadashay weeye.
Marka mashiinka maadaama shiftiga u lahayd, mashiin aan shaqaynayn baa lagu qoray miyaa?
Ijiin aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn iyaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa sidaad u hadashaa, sidaad u sheegtaa inaad baahantiin. Baahideedaa lanagu dilayaa caawa, naqaska ay hayaa, kaadida ay haysaa. Iminka meel alaali meel alaanu kaco garamaayo. Iminka guluubkii kalean alkaa ugu tegayaa.
Sidana ii garaacaan leeyihi. Waa maalintaydii kaadida ay haysaa, naqaska ay hayaa, si aan kuula hadli garan maayo walaalo. Tabashada intaa leegnaa dhakhtarkii weynaabay igaga timi. Haddaad imikaad ay raacdaan, sariirtaydii way bannaantay, waa lambar 4, ma shaqaynayso. Dhibaatada intaa leeg baanu qabnaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, haddaannu dad sheegannay oonu dhibaato kuu sheegannay, dil maanu geysan, dhacna maanu geysan, burcadnimo maanu geysan, dalka maanu inqilaabin. Tabashaanu sheegannay inaannu tabashadeedii kaadi baanu heli jirnay, aanu kaadidii ku weyno. Mid meesha qabata maaha madaxweyne. Madaxweyne, caawa halkaas baan u fadhiyaa oo dhakhtarka kama hor kacayo kaadida ay haysa aawadeed. Inaan ijiinkaygii helo iyo inaan xaqaygii helo xukuumadda sharaftalan ka rabaa. Muwaadin baanahay, calankiisa hoos jooga, qarankiisa hoos jooga. Waxaan qarankayga iyo ciidankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba aan ku difaacayaa waa qarannimo. Qarannimadii baan ku rabaa inaan ku helo muwaadinnimadeedii, ijiinkaygii. Sidaa ijiin aan shaqaynan laygu qoraa anigoo noqsiyo hayo, kaadiyo hayso. Waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dulqaadanayana ma aha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadha.
Sitra may kugu dhaantaa cisbitaalka weyn?
Dee dan maay odhanaysa imika nimankii kale odhanaya ii garaaca oo aanay inaan kaadun helo. Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo la yidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay, waa maanta hadasha laysku dilayaa. Madaxweyne, aanu garamayno qaran 35 sano jiray, maalin aanu hadalnay in ijiimadii lanaga xidho oo ijiin xun lanagu qoro uma fadhino.
Bal ka waran waxaas, subxaan Allah, qof dhan oo bukaan se u dhehaysaa banaanka istaag, waa hadashay. Waxaasoo kale dhaqan fiican maa, subxaan Allah. Markii arrintaa ay dhacday, madaxweynaha Somaliland pressure la saaray, waa lagu qeyliyey: "Madaxweyne, maxaa kaa qaldan? Maa buuqatay bukaanada?" Dhag, Ciro waa carar, gaariyuu qaatay, isla markii maanta uu tegey. Intuusan tegin ka hor, Ciro sanaa loo canaantay.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maantaoo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maantaoo kale maaha maalmihii la is adkayn jiray, maantaoo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado.
Hole mashiin la'aana loogama maqli jirin. Mucaarad ma nihin, cidna mucaarad kuma nihin, waayo naftaydiiba la tacaalaynaaba oo de dhibaatada meesha taale Ilaahayba og. Haddana hal maalin gari weydo, naqaskaa ku qabanaya oo waad xanuunsanaysaa. Intay dadku jiifaana caadi u seexanaya, barkimada madaxa ku hayaan, annagu dhabarka inta dadka xanuunsanaya dhabarka aanu tiirno, barkimooyin usoo gurno ku tiirno, ayuu qofka isagoo saa u jiifo u seexanaya. Mararka qaar dadka qaar baan neefsan karinba, dadka qaar baa dee mashiinka waayaan, ma tag maalintaasoo dhan ma tagayo, cuntaan cunayn, xabadda roodhiya qalana roodhi moofadu kama degaysa dadka xanuunsanaya. Dee madaxweynaha leen inta ictiraaf raadinayso, wax kala raadinayso, 22-ka mashiinaad ugu timaaday, 11 mashiin iyo sagaal mashiin bay marayaan. Maantada imkaan taagana dad baa ku jira oo bilaa mashiin isku dul fadhiya. 12 waxa galay mise shifti ilaa labada habeenimaa la shaqeeyaa, waxaasna waa mashiin la'aan. Awalna shanta galab.
Markii la canaantay kadib, Ciro waa ceeboobay. Wuxuu is dhaheen dee ceeb waay, shacabka booqo, waa xanuunsan shacabkaaga waay, dadkaaga baa xanuunsan. Waa booqday meeshii, wuu fiiriyey dhaqaatiirta, uu ku qayliyey qalabka hala soo badiyo dee meesha lagu daaweeyey dadka. Qalabkii waa lasoo badiyey, hadda xaaladdu way kala degan taha. Marka waxyaabahan oo kale waxyaabaha bini'aadanimada ka baxa waa wallah waxyaabaha ka naxay aabahaasa ka mid a. Fiir, ninkaa wuxuu leeyahay maba hadli karaba, keliya baa xanuunaya.
Markaa walaal, maba taagnaan karayaba horta. Waxa weeyaan keliyahaanan kana taagnaan.
Subxaan Allah. Insha Allah channelkayga wuxuu u taagan yahay mar walba inuu xaqa ka hadlo.
Inuu xaqa ku addimo, inaa wax walba sheego dhulka Soomaaliya wax ka socdo, dad Soomaaliyeed oo dhibaateynaya ma arki kari. Waxyaabaha Hargeysa ka dhacaya, dowladdu waa inay wax ka qabataa, qalabka lasoo kordhiyo, dhaqaatiirtan tuugada lacagta dadka qaadayan halala hadlo, sidoo kaleeto dadka keliyaha kuwa kala baxaya hala qabto. Ila daawada imika booqashada Ciro, dadka waxay ka cawanayaan muuqaal ugu dambeeyey. Marka dhegeystiy muuqaalka hala wax ka dhaha.
Markaa walaal, maba taagnaan karayaba horta. Waxa weeyaan keliyahaanan kana taagnaan karaynba. Iminka midhkaa biyaha wallaahi waan dhamayn kari waaye. Xabadda enasta 15,000 oo shilin baa laga siinaya. Dibadda bareefadadana waxay siinaya 6,000 oo shilin. Walaa dhir fariska intaa leg halkanu ku soo carari lahayn aanu ka yaacaynaaba, laakiin waa inooga sii dartayba. Madaxweyne, albaabkaaga sida ugu dhaqsaha badan leh, madaxweyne, nooga furanayaa. Maanta anigoo ninkaa dhallinyaradaaya waxay mustaqbal lahaa, waxaan ka cabanayaa waxa weeyaan caafimaad darrada i haysee keliyaha. Markaa walaal, maba taagnaan karayaba horta. Waxa weeyaan keliyahaanan kana taagnaan karaynba. Iminka midhkaa biyaha wallaahi waan dhamayn kari waaye. Marka nina caafimaad buu haya, wadiga arkayo, waxa weeyaan waan nagula tiqtiqsanaya. Nina waxa weeyaan wadiga arkaya caafimaadka, waxa weeyaan caafimaadku waa qaali walaal. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu albaabkiisa naga furo. Dawooyinka iminka dhakhtarka weyn yaala waa qaali. Xabadda enasta 15,000 oo shilin baa laga siinaya. Dibadda bareefadadana waxay siinaya 6,000 oo shilin. Walaa dhir fariska intaa leg halkanu ku soo carari lahayn aanu ka yaacaynaaba. Marka walaal, waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, adigoo aqoonsigii keenay oon kuugu mahad celinayno, madaxweyne, de maanta waxa weeye albaabkaaga naga fur, albaabkaaga naga fur. De waxa weeye waddanku isagoo ictiraaf aanu la aqoonsan ka hor ayaanu ka wanaagsanay sidan. Maanta xaggalna laynoo aqoonsaday inaanu ka wanaagsanaana ayaanu rajaynayna, laakiin waa inooga sii dartayba. Madaxweyne, albaabkaaga sida ugu dhaqsaha badan leh, madaxweyne, nooga fur. Caafimaadku isku hallayn ma leh, caawadaasaad xanuunsan kartaa. Ee madaxweyne, anugu saasaanu kaa codsanana, madaxweyne.
Maxaad waxa weeyaan meesha meena mashiina oo lin oon laydiin shaqaynin?
Mishiinadu walaal aad iyo aad bay u yar yihiin. 2 cishaan anugu helaa. Dadka qaar baan helinba. Dadka qaar baa sida loo warwareejinayo naftu saa ku baaskaroobo ku baxa oo ku dhintaa. Markaa walaal, ijin la'aan way jirtaa, dhakhaatiir xumo way jirtaa. Waxa weeyaan iminka haddaan shaybaarkayga ku tuso, creatinine-toodu waxay maraysaa, waxa weeyaan waa 15 bay maraysaa creatinine-taydu. Qashinkaygu wuxuu marayaa 200, calciumtaydu 1.5. Walaal, waxa weeyaan waa dhimasho. Waxa weeyaan waxaan ku noolahay wallaahi inaani jirin, tabcaan ilaa tabcaan baan ahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, xanuunka waxa weeyaan waan ku samraynaa oo alxamdulilah, alxamdu shukri baan leenahay, laakiin madaxweyne, waxa weeye adeeg xumaan haysa, adeeg xumo ilaa xadaa baan haysa madax.
Madaxweyne, inaanu meeshaa ku dhimanno iyo inaad gargaar nooga fadhiiso, labadaa mid ahaan ayay maanta noo taagantay. Madaxweyne, albaabkaagii baan hor taaganay. Wasaaraddii iyo maxaa lagaa cusbitaalkiiba faramadhnaan baanu ka taaganay. Wax allaaliya waxa noo qabteen ma jirto. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bukaanka itaalkaa labaanu nahay, miyay naga qabataa? Caafimaad darrada waad arkaysaa, itaalkaygaa laga dareemayaa. Waxaa nagu haysta sifoodxumo meeshaasi. Wax adeega oo hagaagsan oo aanu ka helnaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu doonayaa albaabkaagaa naga furto oo aadna waraysato oo si dhib kugu jiro aad naga waraysataan doonaynaa, madaxweyne.
Ku sugannahay waxa weeyaan xarunta baarlamaanka hortiisa. Waxaa halkan maraya islamarkaasina xarunta baarlamaanka ku socda oo cabasho saaka waxa weeyaan isugu soo baxay dadka inta badan keliyaha lagu maray cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Saaka maxaad ka cabanayseen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu ka cabanaa madaxweynaha qarankaan horta cabashownay maanta. Waxaanu leenahay madaxweyne, hore waanu kuula hadalay barnaamijkaygii. Markaanu hore kuula hadalnay madaxweyne, wasaaraddii iyo maxaa lagaa cusbitaalkiiba faramadhnaan baanu ka taaganay. Wax allaaliya waxa noo qabteen ma jirto. Mijiinadayda hoos bay usii leecayaan, adeegaygii caafimaadku hoos buu liitaa. Madaxweyne, inaanu meeshaa ku dhimanno iyo inaad gargaar nooga fadhiiso, labadaa mid ahaan ayay maanta noo taagantay. Madaxweyne, albaabkaagii baan hor taaganay oo wax 1 kilomitir nooha noo jira. Waxaanu doonayaa albaabkaagaa naga furto oo aadna waraysato oo si dhib kugu jiro aad naga waraysataan doonaynaa. Madaxweyne, dhib badan baana haysta madaxweyne, wax walbaanu ka cabanaynaa. Caafimaad darrada waad arkaysaa, itaalkaygaa laga dareemayaa. Waxaa nagu haysta sifoodxumo meeshaasi. Wax adeega oo hagaagsan oo aanu ka helnaa haba yaraatee ma jirto. Maamul xumaa nagu haysa. Hal dhakhtar oo nephrologist ah oo xaaladayadaasi badbaadiya kuma jiro. Nin waliba mushaharkiisa yar buu eeganaya, annaguna halkaasaanu ku dayacannay. Taa waxaa nagaga daran Labaanu ka cabanna wal hore, waxaanu 2 cishaanu ka hadina, maanta hal maalin bay nala maraysa. Dad baan helinba halkaa wada jiifa. Dhibka intaa leeg baan haystaan lena madaxweynaha, albaabkaagaan hortaaganna baan lena. Haddaad noogu tala gashay inaad nadishanaan madaxweyne, dee noo sheeg. Kii shalay hore joogayba isagoo faramareed buu noo iman jiray oo aan 100 ciidan daba socon oo baahidayda ka warhay. Waxaanaad baahidayda u dhegeysanaysaa waa maxay baanu leenahay madaxweyne?
Maanta madaxweynaha ku socotaan?
Maanta madaxweynahaan ku soconnaa taas, waayo wasaaraddii 48 saacadood bay ballan qaaday inay baahidayda kaga jawaabto. 4 bilood baan ka suganna. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bukaanka ee itaalkaa labaanu nahay, miyay naga qabataa? Ma wax caqligalabaa? Sideebaa naloola dhaqmaya? Dee haddii la doonayo in naloo laayo, ha toosa naloo laayo. Haddii nala doonayo in la badbaadiyana, dee caafimaadkayga hala badbaadiya baanu taaganay. Maanta naf bay naga maraysaa. Annagu adduunka ma hadlayno, naf baanu ka hadlayna. 300 oo qof baanu nahay. Boorama taas waa laga qaylinaya, Burco waa laga qaylinaya. Anigu guddoomiyihii keliya aanahay, saddexdoodaba waan ka warhaya. Burco saddex mashiin baa yaalla, 20 qof baa, 30 qof baa galan ujeeda. Booramana laba saddex mashiin baa yaalla, 20 qof baa gala, laba way xun yihiin, xabad baa u shaqaynaysa. Bal 20 qof baa layidhi xabad mashiina iska daba suga, ka war siday noqonaysa? Annagu meesha waan ku nool, noloshayadii baa ku xidhan. Dadku waa noo fahmaa madaxweynuhu, meeshan ciyaaruma nimaadno, waanu ku kaadinaa, waa suuligeeyey. Suuli labaad ma haysanoon kaa ahayn, kiina waana lagu silcinaya. Waar Ilaahay hadduu xanuunka noo keenay, ta Rabbi waanu ku samarnaya. Ma inaad idinkuna nagu silcisaan nolosha yara aanu haysanaba? Waar Ilaahay baa gacantiina soo geliya nafteeda, inaadna silcisaan dee maaha, inaad maxaa la yidhaahdaa nolosha nagu silcisaan maaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay adeeg xumada meeshaa ka jirta heer waxay maraysaa sadriga ICD naloo waayo oo jaafeelna lagu maydho. Sadriga IC nooma hayo, waa waxa mishiinada lagu maydho, jaafeel baa lagu maydhaa. Waxaan u diray email qoladii shirkadda iskale mishiinada, waxaan ku idhi sidaad u aragtaan haddii la waayo sadri ICda lagu sifeeyo mishiinka in lagu dhaqi karo jaafeel? Waxa suuliga loogu talagalay sidee mishiin loogu maydhi karaa bay idhahdeen. Bili aadan loogu talagalay inuu isticmaalo. Halkaasay madaxweyne naga maraysa. Waxaanu ka cabanaynaa adeeg xumo oo dialysiska ama kelida artificialka ah ee jirkayga iyo dhiiggayga sifaysa waa kuwii ugu liitay. Boqolaal jeer baanu ka cabanay, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Madaxweynahan waxaanu ka codsanaynaa inuu albaabkiisa naga furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega ka warran dhakhtarku siiyo.
Adeega dhakhtarku na siiyo dee wata lanoo adeegayo. Waxna waanu ka cabanaynaa, waxna waanu haysanaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka war hayso.
Ka war hayso.
Mashiinadan way nagu yar yihiin.
Ha soo badiyo.
Dadku way badan yihiin. Inaad noo soo kordhiso.
Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya. Mishiinno cusubna waa keenaynaa oo dheeraada. Adeega ka waran.
Adeega waa naloo adeegaa. Wixii duruuf keenta mooyaane. Marka aad waxaa eega ijinnada noogu cidhiidh noogu galay ijinka.
Ijinnadana waa soo kordhinaynaa.
Ijinnada cidhiidh noogu galay.
Waa soo kordhinaynaa insha Allahu biidni illah. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood baad isticmaalaysaa adeega. Insha Allah mishiinadana waa soo kordhinaynaa, adeegana waa hagaajinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Marka inaanu cabano muhiim bay noqotay oo codkaygu soo gaadhay.
Waa sax. Mashiinadana waa keenaynaa, adeegana waa la hagaajinaya haddii Alla ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Allah khayr, intan kaa doonino intaas.
Hay.
Laakiin dadku waxay ku dhiban yihiin dadkii iyo mashiinadii baa kala Ayaa kala badan.
Baa kala batay. Waa soo kordhinayna.
Jaanis ma kala helayaan. Insha Allah Ilaahay adnaha kugu
Hay. Adeega ka waran.
Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa madaxweyne maasha aad noo timi. Kul jeer baa subaxii laygu keenaa. Marka dambana waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan. Meeshan serviceka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay. Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanayd ayaanu baahanay. Qalab baanu baahanay.
Qalabkiiya waa keenayna.
Qalab baanu baahanoo dushana mid kale naloo saaraa baanu baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya. Waa la nagu soo biiraya. Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka. Waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku.
Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa. Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan wareystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodi waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku fillaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa yaraaday ama kuyuubay gelayaan ama saacadihii la siinayey, haddii 4 saacadood la siinayey waxaa la siinayaa 3 saacadood sida ii sheegay. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash, qarankuna wuxuu ugu talagalay inuu bilaash noqdo. Waxaana ii sheegeen dhammaantood inuu bilaash yahay, laakiin waxyaabaha kale ay iibsanayaan ama dawooyinku ka mid yihiin ama waxyaabaha kale yaryar ee dee soo raacaya adeega oo laga yaabo dadku maadaama ay dan yar yihiin inaanay iibsan karin, ama mararka qaarkood dee prices ku isbedelaya dunida oo ay ku qaali noqdo. Taa xukuumad ahaan waan uga mahadnaqayaa agaasimaha. Arrintaas sida uu sheegay agaasimuhu, xukuumad ahaana aanu dooneyna waxa weeye in dhammaan adeega keliyuhu uu noqdo bilaash. Dhakhtarka waanu wada xiriiri doonaa iyo wasaaraddaba, laakiin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta qaba xanuunka adeegii intii bilaash ahayd ay ka mahadnaqeen runtii, ay sheegeen inay noloshooda ku xidhan tahay mashiinkaa yare halkaa yaala, laakiin ay ka werwersan yihiin mashiinadii oo yaraaday iyo dadkii oo batay iyo adeegii intay helayeen in ka yar inay helaan. Mashiino badan baa soo socda. Baahida mashiinada xukuumadda ballan qaadaysa oo adeegaa dabooleysa haddii la yidhaahdo. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay ay helaan. Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyaa oo si wanaagsan loogu sharxaa. Arrintaa ay ka cawdeen dadka bukaanka ee keliya ka cabanaya, arrintaa waa la xalilayaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaysa xukuumadda iyo madaxweynaha.